Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashar aan uga hadli doono, hadduu Ilaah yiraahdo, factorial number. Sidee ayaan C++ ugu sameyn karaa, weliba sida ugu fudud ayaan ku sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Sida caadiga ah, factorial number marka la joogo mathematicska caadiga ah, zero factorial, sorry, zero factorial waxay la eg tahay hal. Sidoo kale one factorial iyadana waxay la eg tahay hal. Three factorial waxay la eg tahay saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay hal. Sidaas darteed waa six amba waa lix. Four factorial iyadana waa 24, oo ay ku timid afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay hal. Marka waxaan rabaa program sidaas oo kale numberka marka aan geliyo iisoo saaraya factorial numberkiisa. Sidee ayaan ku sameyn karaa? Marka tusaale ahaan oo kale waxaan sameysanaa, maadaama factorial numbers ka yihiin integers oo zero wixii ka weyn ah ay tahay positive integer waaye factorial numberska. Marka waxaan sameysanaa integer kaasoo magaciisa noqonaya n, qiimaha oo ii qaadanayana ay afar tahay. Qiimahan afarta qiimaha raba ayaan ka dhigan karaa, laakiin hadda tusaalahayga waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, number afar. Iyo waxaa kaloo sameysanaa integer kale oo asigana ah oo magaciisa lagu magacaabo fact, kaasoo la mid ah hal. Macnaha hal hadhow ayaana gadaal ka sharxi doonaa. Waxaan u baahanahay marka, sida daaya aan sheegaba, hadda afar factorialkeeda waa imisa? Afar factorialkeeda waa afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay hal. Marka qiimahan aad arkayso waa kana. Marka kow afar ay ahayd, marka kale labay noqonaysaa, marka kale saddex ay noqonaysaa, marka kale afar ay noqonaysaa. Waxyaabaha saan suurto gelinaya in numberka marka koowaad afar uu ahaado, marka kale hal laga sii jaro, marka kale hal laga sii jaro, waxyaabaha loo isticmaali karo mid ka mid ah waa loops. Ana waxaa u isticmaali doonaa marka loopska midka aragtida u isticmaali kartaa, laakiin ana hadda waxaan programkan aan ku xali doonaa for loop. Waxaan leeyahay marka for int i equal, waa kana numberka. Marka kow wuxuu ahaa, sida inta ka arkaysaba, numberka marka kow wuxuu ahaa afar, marka kalena saddex way imaada, soo ma? Hadda n meeqa igu jirta? Marka ana qiimo kastoo n haddii lix tahay oo kale, wuxuu ka bilaabanaa lix lagu dhuftay shan lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex, saas oo noqonaa, soo ma? Ana hadda waxaan leeyahay marka inta waxay ila eg tahay n, semicolon aan leeyahay. Marka i hadda qiimaheeda meeqa waa? Afar. Waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal, semicolon. Waxaan leeyahay marka i minus minus, markasta qiimaha i ku jira hal iiga jir. Sidaa markay tahay, marka waxaan u baahanahay in ku dhufashada saana la ii sameeyo. Marka kow la ii yiraahdo afar lagu dhuftay saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay hal, waxaan u baahanahay marka inta waxaa leeyahay fact oo qiimihii halkan aan ka samaystaa oo hal iigu jira waxay iila eg tahan leeyahay. Waa kana, waxay iila eg tahay fact lagu dhuftay i, semicolon. Hadda san maxay ka macnataa? Hadda fact meeqaa ku jira? Waxaa iigu jira hal, soo ma? Ina meeqaa iigu jirta? Waxay iigu jirta afar, oo intaan dhahay intaa imaaday inta i waxay la eg tahay n, n qiimaheeda waa afar. Waxaan kaloo dhahay i waxay ka weyn tahay ama la eg tahay hal, i minus minus. Kadibna statementigan ayaa inta ku samaystay. Sida caadiga for loop uu shaqeynayana waad ognahay. Waxaa waa marka ugu horeysa intuu imaana initialization oo ku sameynaa, initialization oo ku sameynaa.
Sorry, hal mar. Marka ugu horreysay, sida caadiga for loopka u shaqeynayo, waxaan dhahay inta ayuu imaanaa, qiimaha i ay la mid tahay waa n, nna waxay la mid tahay afar. Sidaas darteed i waxay la mid tahay afar. Halkan ayuu imaanaa, i oo afar ah. Afar ma ka weyn tahay ma la eg tahay hal? Ha, conditionkan waa true. Sidaas darteed halkan ayuu imaanaa. Facta meeqaa ku jirta? Facta waxay ku jirta hal. Hal ku dhufa afar waa afar. Sidaas darteed afartii waa taasa. Mar kale intuu halkan u tagaadan intuu ku laabana, i wuxuu dhahaa decrement ku sameynaa, minus minus. I meeqay la mid tahay? Saddex. Halkan ayuu imaanaa. Saddex ma ka weyn tahay ama la eg tahay hal? Haa, way ka weyn tahay. Fact meeqaa ku jirta marka hore? Afar. Afar wuxuu leeyahay lagu dhuftay saddex. Hadda fact meeqaa ugu jirta? 12. Haddana mar kale i saddexaa ku jirta. Saddex hal ka jar waa laba. Laba ma ka weyn ama la eg tahay hal? Sax waaye, ha. Inta meeqaa ku jirta? 12. 12 lagu dhuftay laba meeqa waay? 24. Intaas saasa uga baxay. Haddana i hal ka jar laba aheyd. Laba hal ka jar waa hal. Hal ma ka weynta ama la eg tahay hal? Haa, way la eg tahay. Halkan ayuu imaanaa. Meeqa inta ku jirta marka? 24. 24 laga jaray lagu dhuftay hal meeqa? 24 waa. Hadda fact meeqa ay ku jirta? 24. Halkan ayuu imaanaa. Hal aheyd, i hal ka jar waa meeqa? Zero waa. Halkan ayuu tagaa. Zero ma ka weynta ama la eg tahay hal? Maya, mana ka weyna mana la eka. Conditionkan for loopku uu dhamaaday. Markaas hadda fact meeqa ay ugu jirta? Waxay ugu jirta 24. Saas darteed waxaan rabaa marka inaan dhaho isoo daawac marka loopku uu dhamaado qiimaha fact. Waxaan leeyahay marka n oo factorial ah waxay la eg tahay fact. Hadda qiimaha ii soo bixi doona meeqa waay? Kan iska tir, 24. Waa kaas uu programku noo shaqeeya. Hadda halkan saddex ka dhiga, waxay noqonaysaa waa inay noo soo baxdaa lix. Waa kaasa. Sidee lix kusoo baxday? Hay, halkan imo. N hadda meeqa ay ugu jirta? Lix. Factorial meeqa waaye? Hal. Halkan ayuu imaanaa. I waxay la eg tahan dhahay n. N meeqa ku jirta? Saddex. I waxay la eg tahay saddex. Halkan ayuu tagaa. Saddex ma ka weyn tahay ama la eg tahay hal? Haa, sax waaye. Kadib loopkan soo galaa. Fact meeqa ku jira? Hal. Hal lagu dhifta saddex. Hadda fact meeqa ugu jira? Saddex. Halkan ayuu imaanaa. Saddex waxaa ka jirtaa hal, laba. Halkan ayuu tagaa. Labo ma ka weyn tahay ma la eg tahay hal? Haa. Halkan ayuu imaanaa. I hadda meeqa ku jirta? Laba. Factina meeqa ku jirta? Saddex. Saddex laba ku dhufa lix. Hadda fact meeqa ay ugu jirta? Lix. Halkan ayuu imaanaa. I meeqa ku jirta? Laba ku jirta, sooma? Laba hal ka jar waa hal. Halkan ayuu imaanaa. Hal ma ka weyn yahay ama la eg yahay hal? Ha, hal wuu la eg yahay hal. Halkan ayuu soo galaa. Fact meeqa ku jirta? Lix. Ina hal. Hal ku dhufa lix waa lix. Haddana in decrement uu sameynaa. Hal ka jar hal waa eber. Halkan ayuu imaanaa. Eber ma ka weyn yahay ama la eg yahay hal? Maya. For loopku istaaga. Halkan ayuu imaanaa. In qiimihii koowaad oo saddexa oo iisoo daabaca, kadib calaam kanna sidiisa usoo daabaca. Fact meeqa haddii igu jira marka? Lix. Lixdaas ayuu iigu soo daabacaya. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysatay cashirkan aadka u fudud. Inta cashirkan cashirka xiga aan ka gaari doono, waxaa idin leeyahay fi amaanillah.